Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sugnaasha Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada Puntland. Genaraal Jimcaale iyo ciidankiisii Danab oo isu dhiibay Puntland kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka jartay xuquuqdii iyo mushaaraadkii ciidankaas. Puntlandna cadaadis ciidan ay duldhigtay saacadihii lasoo dhaafay, muddo koobanna ay u qabatay. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa sidoo kale xogta ciidamadii ka baxay magaalada Boosaaso iyo halka ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale ciidamadii Gaalkacyo looga itaal roonaaday halka waqti xaadirkan ay joogaan. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ah. Marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee, sina share garee, naguna soo biir haddaad nagu cusub tahay. Aynu ku bilownay ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee Danab islamarkaana ku sugnaa xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe ayaa wararku waxay sheegayaan in ay si rasmi ah ugu bireen ciidamada difaaca Puntland kadib markii saraakiisha ciidankaasi iyo maamulka xukuumadda Siciid Deni ay markaasi go'aansadeen in gebi ahaanba xerada iyo ciidanka ku jiraba lagu wareejiyo Puntland, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay jartay xuquuqaadkii ay markaasi ku lahaayeen dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Jenaraal Jimcaalena heshiis hoose ula galay Siciid Deni, islamarkaana haatan xaaladdu ay ku dhowdahay meel gabagaba. Xogtu waxay tilmaamaysaa in maalinta Isniinta ay nagu soo wajahan guud ahaanba xerada iyo ciidamada iyo saanada militari ee taalaba si rasmi ah ay ula wareegi doonaan ciidamada difaaca Puntland, islamarkaana ciidanka Danab hadda wixii ka dambeeya ay xuquuqdooda ku lahaan doonaan maamulka Siciid Deni. Sidoo kalena ciidamadaasi ee markaasi la diiwaangelin doono. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu markan qorsheenayo in uu taliyo cusub u magacaabo ciidamadaasi, islamarkaana laga bedelo Jenaraal Jimcaale Jaamaca Takar. Dhinaca kale, ciidamadii ka baxay Boosaaso ayaa wararku waxay sheegayaan in ay gaareen magaalada Laascaanood, halkaasna fariisimo cusub ay ka samaysteen. Inkastoo aanan la ogeyn inay dib isu soo abaabuli doonaan, haddana xogaha qaar ayaa sheegaya in maamulka Waqooyi Bari uu markaasi si cad u diiday in ciidamadaasi ay ka dhex markaasi bilaabaan weeraro iyo arbushaad ay ka geystaan dhinaca Puntland. Waxayna sheegeen in markaasi haddii ay nabadgelyo ku joogayaan deegaanka uu yahay deegaankooda, islamarkaana loo ogol yahay, balse aysan duulaan ka qaadi karin. Haddaba saa wax badan uga ogaano xaaladda deegaanada Puntland, waxaanu khadka taleefonka ku wareysanay oo noo warramay Cabdinuur Maxamed.
Si guud marka looga hadlayo xaaladda xilligan ka taagan deegaanada maamulka Puntland, waxay u muuqataa in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ahi oo halkaasi ka soo kordhay. Genaraal Jimcaale iyo ciidamadiisa waa looga itaal roonaaday inay bannaanka sii joogaan, waxayna garawsadeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan maanta haba yaraatee aysan jirin wax ay ka qaban karto xaaladda ay ku wajahayaan gudaha deegaanada maamulkaas. Waxayna aakhirkii go'aansadeen in ay ka shaqeeyaan sidii ay ula midoobi lahaayeen ciidamadooda maamulka Puntland. Warqad la soo saaray ayaa lagu caddeeyey in wixii hadda ka dambeeya aysan marnaba qayb ka ahayn ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasna waxay u muuqataa mid mar kale culays xooggan saaraysa dhinacyada kala duwan ee Puntlandna, muujinaysa in laga gudbayo xiisad maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka aloosneed, taasoo la oran karo waxaa soo gaabanaya in lagu dagaalamo gudaha magaalada Garowe. Odayaasha dhaqanka talooyinkoodii iyo tusaalayaashoodii waxaad moodaa inay si wanaagsan ay u shaqeeyeen oo odayaashii bari jidka ay mariyeen oo kale ay mariyeen. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug weli waxaa ka jirta xaalad kacsanaana, ma jirto halkaasi deganaan dhammaystiran. Beelaha hogaamin ay ka soo jeedeen ciidamada deegaankaas ayaa waxa ay sheegayaan in ay xilliga kan aan la aqbali karin in ayagoo beelaha kale oo reer Puntland ay hubkooda haystaan iyaga gaar oo Siciidani hubka kaga qaado. Waxaana xilligan soo afbixaysa qorshe kale oo la doonayo in ay guud ahaan uu maamulka Puntland uu bilaabo qorshe uu hubka dhigis ku sameynayo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland. Marka maanta kulamo noocaas ayaa ka qabsoomay gudaha magaalada Garowe, waxaana halkaasi isugu yimid madaxweynaha maamulkaas Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo saraakiisha. Waxaa laga tashanayaa sida loo bilaabi karo guud ahaanba in hubka dhigis lagu sameeyo bulshada ku nool deegaanadaas, oo la sheegay hubku inuu aakhirkii dadkii dhacarsiiyey in qolo walba ay ku faanto hub iyo inay iyadu ay madax bannaan tahay, tillaabada ay rabtana ay qaadan karto, taasoo la sheegay inuu burburinayo maamulka Puntland.
Waa tahay, maalin dhaweyd Gaalkacyo markii xeryaha ciidanka sida xerada ciidanka BSF ay la wareegeen ciidanka Puntland oo ciidamadii laga saaray, dadkii shacabka ahaa ayaa gudaha u galay oo hub markaasi habeesha kasoo furtay oo soo birilaqaystay. Sidee marka Puntland ay hubka dhigis u sameynaysaa xilli xeryihii ciidamada markay baneeyaanba ay shacabka ku fasaxayso leeda hubka soo qaata?
Arrintaas waxay ka dhacday halka lagu magacaabo Gaalkacyo, laakiin markii la tegayey Boosaaso waxaad moodaa in cashar laga bartay oo ma jirin dhacdadaasoo kale kamaysan dhicin, oo arrintii waxay ku ekaatay magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo arrintu waxay ahayd mid lama filaana, waxaadna moodaa saraakiishu inaysan hore qorshe ugu sii sameyn sidii arrintaas ay looga hortegi lahaa haddii lacalla oo halkaas culays ka jiro. Waxaadna moodaa in xilliga kan ay arrintaasi ay Puntland ay kadib ka gaashaamatay, sida horeba looga gaashaantay in lagu faano oo bannaanka la keeno maxaabiista, oo keliya waxay ku ekeeyeen afka iyo inay sheegaan inay maxaabiista hayaan iyo inay ciidamadii soo afjareen, iyo keliya gaadiidka ayaa la arkaa. Marka xaaladdaas waxay u muuqataa xaalad hadda la xakameeyey, xakameynteedina ay maamulku doonayaan inay sii xoojiyaan.
Waayahay, sidoo kale waxaa inagu maqaalaa in ciidamadii BSF ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, inkastoo la sheegay in garaadada maamulkaas ay si cad u diideen in ciidamadaasi halkaa lagu soo dhaweeyo oo Puntland ay Waqooyi Bari ay gabaad siiso, balse maamulka Firdhiye uu go'aansaday in ciidamadaas uu soo dhaweeyo. Maxaan xog ka helnaa?
Ciidamadaasi way jiraan inay tageen, laba jiho ayay kala aadeen. Qayb ka mid a ciidankaas waxay gashay dhinaca maamulka Galmudug ayay gaareen. Magaalada Gaalkacyo markii ay tageen ayaa lagu wargeliyey ciidamadaas in loo baahan yahay inay u gudbaan dhinaca iyo caasimadda maamulkaasi Galmudug, si haddii ay doonayaan inay ciidan Soomaaliyeed noqdaan ay halkaas tababaridoodii iyo qorshahoodii iyo dowladda qorshaheeda ay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Gaalkacyo. Marka way jirtay taasi in ay go'aanka noocaasi uu soo baxay, laakiin haddana waxaad moodaa in aysan maamulka Waqooyi Bari aysan ku dhiiri karin xilliga kan ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadii shalay kala qayb galay iyaga naftirkooda ay u baahan yihiin inay garab siiyaan oo ay kala qayb galaan duulaamada gaarka ee lagu sameynayo deegaankooda. Waad ogtahay hadda xiisad Somaliland iyo inay iyaga dhex taagan tahay ayaa suurtagala inay arrintaasi ay guud ahaanba ay ka gudubtay. Garaadado dhanna ma ahan, waa Garaad Jaamac oo waayihii dambeba keligi socod ahaa oo kasoo horjeestay maamulka iyo qorshayaashiisa. Xataa wuxuu diiday markii uu ra'iisul wasaaruhu tegayey inuu ra'iisul wasaarihii la kulmo. Waxaad moodaa waayahan dambe inuu garaadku keligiis dhinac u taagan yahay, asaga iyo Firdhiye ayaa is arki waayey. Marka go'aan kasta oo deegaankaasi ka dhacaya, shalay wuxuu diidanaa inuu halkaasi kasoo dego ninka odagaayo oo Jimcaale Jaamac Takar, fi nihaaya wuu kasoo degay. Marka odayaasha uma dhamma, laakiin arrintaas way jirtay, ciidankaasna way tageen, laakiin waxay ballan qaadeen waxay tahay inaysan iyagu doonayn inay deegaankaas ama Puntland ka weeraraan ama ay foodo ka sameeyaan. Waxa ay garaadadu diidan yihiinna waxay tahay inaan gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari aan laga weerarin maamulka Puntland. Waa intaas waxa ay diidan yihiin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaa ilaa haddeertaan aan ka ognahay xaaladda guud iyo isbedelada guud ee Puntland? Dowladda federaalkase ma looga adkaaday ayaa las dhihi karaa waqti xaadirkan deegaanada Puntland?
Dowladda federaalka waa caddahay in lagu kala adkaaday deegaanada Puntland, oo hadda dowladda waxba kuma hayso deegaanka Puntland. Puntland iyada deegaankeeda maamulanaysa, taas waa caddahay, wax oo su'aal u baahanna ma ahan. Dowladduna way garawsan tahay. Sida cadna dowladda, Cabdiraxiinow, waxaa la leeyahay waa lagu khalday in arrintaas ay gasho oo arrintaas ay samayso. Ma ahayn niman siyaasiyiina oo danleeya oo ninba si u xanaaqsan yahay, ninba meel dana gaara leeyahay ayaa maamulkii iyo maamulkii Puntland iyo dowladdii dhexe istuse ayaa la leeyahay. Siciidaniyo asiguna u xanaaqsan siduu filada u tegi lahaa, iyo Xasan Sheekh ay uga caddahay inuu garab istaagan ay ka go'an tahay qof kasta oo ku oranaysa aniga ayaa filada kugu sii haynaya. Ayaad moodaa in xaalad aan laga fiirsan ay deegaankaas iyo dadkaas ay ka dhex abuureen.